Mudanayaal, waxaa inoo taalla miisaaniyaddii. Waddanku doorashuu gelayaa. Doorashadii tan ka horraysay waa weedeen, waddanku wuxuu galay hubantaliin miisaaniyadeed oo baarlamaankii afraad ee inaga horreeyey kalfadhigii Oktoobar ma fadhiisan oo miisaaniyadda lagu ansixiyo. Waxaan adiga ugu faraxsanahay inaan inagoo mas-uuliyadiisa saarno oo miisaaniyadda ansixinno, sida xukuumadda dambe ee 8-da January 2024-ka dalka hogaaminaysa ay ugu timaado qorsho miisaaniyadeed oo diyaara oo dalku ku shaqeeyo oo baarlamaankan shanaad u diyaariyey inay u yimaadaan, si walaalayaal habsamo socodka iyo shaqooyinka shacabka iyo dalka Puntland ay u fududaadaan. Xogayo, waxaan ka codsanayaa in miisaaniyadda golaha loo qaybiyo si aan u waafajinno xeeroosaadka golaha wakiilada, qodobkiisa 58aad, farqadiisa afraad. Mudanayaal, sida uu qabo xeeroosaadka golaha wakiilada, qodobka 58aad farqadda afraad waxay u dhigan tahay sida tan: Akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedku waxay dhammaystirmaysaa marka guddiga hawshaas u xilsaaran lagu wareejiyo xeerka qabyada ah. Guddiga xisaabaadka iyo dhaqaalaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland waa haysaan soomaa xeerkii? Guddoomiye Caawil iyo guddoomiye ku-xigeenkii Dhuubana waa i muuqdaan, xildhibaan Kafad waa i muuqdaa, xildhibaan Cabdillaahi waa i muuqdaa, xildhibaan Cabdisalaamna waa ii muuqdaa. Waxaan waafajinaynaa insha Allah billahi kariim farqadda shanaad ee qodobka 58aad, waxayna u dhigan tahay sida tan, mudanayaal: Akhrinta labaad waxaa ku soo samaynaya guddiga u xil saaran, isagoo la tashanaya qaybta fulinta ee uu khuseeyo iyo daneeyayaasha bulshada, iyagoo ku soo daraya wax ka beddelka ay sameeyeen. Mudanayaal, waxaa laydin rabaa inaad akhrintii labaad xeer kusoo samaysaan insha Allah bismillahi kariim, idinkoo gudanaya waajibaadkiina dastuuriga ah iyo sida xeerasaadku qabo, idinkoo la tashanaya cid kasta oo uu khuseeyo insha Allah bismillahi kariim, oo ay ugu mudan tahay wasaaradda maaliyadda, bangiga dowladda iyo akhrinta saddexaad waxaynu isugu soo noqonaynaa marka ay warbixinta guddigu soo diyaariyaan. Mudanayaal, maanta bishu waa 7, berritana waa Jimce, waynu iska soo nasanaynaa. Miisaaniyadduna waa hawl badan tahay. Miisaaniyadda guddiga waxaynu siinaynaa 6 maalmood, 14-ka bisha ha soo celiyaan. Waa maalin Khamiisa, waana ku filan tahay.